Mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa. Marka lacagtaas ii soo dirto muna way jirtaa. Maxaa kaloo ma jiraan ku dhahay. Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray. Nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Marba inaan meeshaa ka sheego, wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay. Khalaas, nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay. Abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan. Hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag. Video aan ku haya oo kusoo dira asigan haddii lagu soo dirin. Hadda laba naagaa la socoto iyo dad badan. Ad waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru aheen, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka wax biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnan. Qof kasta yaqaano anaga waddada General Daauud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan. Dhuxusha markii waddada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo, meesha aan degnan laamigu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay: "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Axmed German iyo German iyo Germany waxay kule macnaha kule nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Oo markaas waxay dhaheen: "Wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa." Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaal. Odayaashaas ma aqaan, laakiin odayaal la socdeen. Ninaa soo bodo, wuxuu yidhi: "Niyow, dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha." Hadalka haddii la badbadiyey, marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay: "Haddiiba la xiraayo," dhahay, Mukhtaar Sheekh Shariifo haddii la xiraayo, ninka haddii la xiraayo, u dhahay, Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiis arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay. Haddii kale xal ha loo imaado. Xalka waxaa la dhahay marka, waxaa la dhahay: "Niyow, gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo." Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay, ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay. Video waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay: "Gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo." Waxaan ku dhahay: "Dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo." Markaan soo xaliyane mawluudaa lagu jiray. Bacda almaqrib aan ku dhahay: "Insha Allah ama cishaha waxaan soo diri doonaa jawaab, warqada idin soo diri doonaa, qoraal ah, WhatsApp ah, ogaada kulligiini." Maya idhan telefon soo diray. Ana telefon ku shaqaystaan ku dhahan, waxaan sameeyaa qoraalan ku shaqaystaa, qoraala idin soo dira kulligiini, qoraalkiina akhrista. Marxaba, qoraalka waa kuu soo diray, qoraalka Axmed Kabiir u diray waa kuu soo diray, waa 7da bish sideedaad, waa haysaa.
Kiiska anaa soo baaray.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, raali noqo, raali noqo, waa soo afjarayahay. Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray, waa kuu soo diray asagana. Ayadoo xaalka saas maraayo oo balantaas la leeyahay oo la rabo Mukhtaar Shariif, Mukhtaar Sheekh Shariif inuu khadka mataqaanaa galo, Axmed Kabiir WhatsAppka soo galo, gabadhii walaashay ahayd dad ay soo wadato, gabadha Muno dad ay soo wadato, lisoo hor fadhiista la rabo, ayaa mataqaanaa habeenkii gurigayga lagu soo weeraraba aniga. Muno waxay sheegtay, meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muno inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muno waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheeg isla shaqaynaayeen, oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Laba gaari Cabdibilaal igu imaado horta mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahaya baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recording aan saaray, jeebkayga koraan gashtay. Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaanaa adaa maqli karo. Marka markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka intuu iga qaaday oo xabadka dharbaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda, wallaahi alcadiim, trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligayga ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sana degana, weligayga mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxadu igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed telefonkayga niclaha ahay iyo telefonkayga weynaa, labada waa watay. Wallaahi alcadiim wabilaahi watallaahi, anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariya Xawaluul. Telefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay: "Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno."
Naagtay ilmihee meeshaan ku jiraa, masuuraala igu jiraa, warya aamusaa liidhahay, xagga fadhiiso. Waa lii daldale, waa lii qabta, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waalidiina inaan fadhiisto, wallahi wallahi waalidiina inaan fadhiisto, istaagaa liidhahay. Waryaa muna kursigaa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulla Galmaxo, iga macnaa iga garbaxa dhammaantiini. Ninkii wiilkiina dhibaataas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adig ku taala mataqaana maxaa la sheeg Daahir.
Maya, horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Mukhtarow, aniga muddo waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad kusoo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baadilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka way soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekayso dhani waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiina waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay, cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax xisaab iyo idila timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aashaas? Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahaay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Waxa waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta miisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin. Cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oo dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay, adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May horta ma sax mataa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin sheesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama iyaga wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Taas maba loo baahan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda waa naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Waa mahadsan waay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale imow maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi. Wallahi, wallahi.
Hadalkaa iska hubi. Okay.
Wallahi, nacam.
Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo akhi, haddii lacag aan bixinayo 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo, aniga iga codsadeen weliba official, galkii dacwadda dibaa loo furayaa, Iyo idinka yaa idin matalaayo oo dib u tegaayo Xamar oo la dacwoonaya Munaha?
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamadee furatay August somehow. Warqad waa hay, adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyarahan ka soo tagna anaga mataqaan usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamida tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahay tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doona ani? Cadaaladda shal maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Ah, maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi
Akhi alkariim, akhi alkariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May Waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doona arrintaas. Micnaha sidaan baaristeeda artaa, dowladduna ogoshahay, micnaha sida laydin macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilay ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray, oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadiyo laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhi alkariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay mataqaanaa Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin, warka si fiican loo dhegeysto. Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa lay sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray. Dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiimi zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana Raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii Abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo.
Waa fahamsanaa, fiiri. Waa soo baaray.
Xaaji Aadan Abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmi markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna. Weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan. Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo, sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraray, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tiid, qofka dacwoota ma tiid. Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadkii dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo, moogta, nidaamkaas lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena. Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduma sida Tahay
Ramlo maxaa loogu baahan yahay? Daahir, Ramlo maxaa loogu baahan yahay?
Adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha. Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay? Isheeg aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka wax aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha. Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadka iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen waxbay saas.
Kala qaateen shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeeda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysaba muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadaa oo lacag ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen wixii ma ogta way socsocotaa ma ogtahay. Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga haddii qof waxaasaa loo goynaa haddii qof gaaloobo nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
اللهم صل على سيدنا محمد.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow fa dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada Islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malay lagu samayn karo wax laguma samayn karo.
Malaha. No, no, Fiiri, adiga Daahirow nin mas'uul ah.
Dad muwaadiniin waa Soomaali waa asal ah.
Cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay. Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Adadaa kuu soo
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa adi. Haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga family dhegeyso. Aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaanna, ma fahamtid? Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'ays waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb haaska keenin, ma kasti raal noqo, ma kasti. WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagto Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya?
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sidii hore maaha arrinta mogta. Hadda way faaftay, garsoorka dhamaa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa mataqaanaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiin la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraada caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri raalaha ada waxaa lee sheegtay macnaha adi Sacad besa ii sheegtay. Ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makaste saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Wada dhasho fiiri tan annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iyaga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama.
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka fiiri. Waxaan kaloo kuu sheegaa.
Dadku halkaasay laayihiin maahane iimaanka Ilaahay ummadda ka qaadan mooye wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadka laalusha waa baabaash wax laado dadku waa baahin gacanta uga taagan isii Soomaalida laalusha.
6 bilood.
6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisi dhan wallahi wuu soo xiray, laanno kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kasadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilaah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday. Janaazada inaan ka qayb galo waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, Ilaah fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waan ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa ishaag CID aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo
Intii bay falanqo u qaadatay.
Anaga in saas loo dhibaateeyo, in Carab lagu tilmaamo, ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaab, khaasatan Wacaysle? Ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan? Anaga ma ka mudnin? Runta haddii la sheegaayo, walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay, ayaga abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrinta saa lagu samaynayo Wacaysle mataqaana macallin dhaaway dhashay, abi maxaa la Abibakar maa la ay kasii tahay mataqaana ilmaheeda kasii yihiin. Ana ma kala qaana haliga raali hooda mataqaana qabiilada si fiican mu kala qaana, laakiin waxaa ogahay macallin dhaaw ilmahayna dhashaa, ogahay sideed cunugay dhashay. Marka Wacaysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana Carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shacalmay qofaan ka siin maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey, waxaan ku dhahan reer Wadhiigle ah, Wadhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, "Aryaa, ma ogtahay?" U dhahay, "Anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa?" U dhahay, "Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya?" Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diinaa naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reer Cali inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraam respect leedi, laakiin xoolaha haddii leedi ku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waan kusoo
Lagaaga fiiri wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaabeenku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa ay dhalay iyo madaxaan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa. Ilaah khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo, waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waa anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadlay, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Markaan ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa: hadda haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Ilaa waxba la
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Ah, waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii haddee tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen. Ani ma raadsan, Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilkii Iska ma aha ileen.
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baar arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Waa ogtaa, sax waaye, laakiin muhiimadda waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha oo dhahaayo mas-uulaa anaga.
In laga wada hadlo, in laga wada hadlo waay. Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay. Wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey, yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto waa kitaabka Qur'aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam.
Ya baashaanu meel kale aadi doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye yaa dhaarta ay ku waajibaysaa. Marka Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Daahirow. Daahirow, laakiin
Aniga
maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan waxa uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariif oo meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti ma guurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey. Markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kara keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd, taas qalad ahayd.
Dhegeyso.
In la xiro qalad
Ninkan waxaa ku filnaad, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasaboorka laga qaado, in la xiro, waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socto soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasaboorka laga qaada, simple. Ma
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa Salaad Cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood wax la isku soo qaadato maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka Sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga.
Qofka soo qaadaya maxaa la Magacay leedahay, magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa la magaceeda?
Iyagoon maxkamad xukumin.
Ha, okay, kabo dhibaato ma laha. Waxaa dhacdan kuu sheegaya, markii saldhigga Yaaqshiid aan ka soo baxay, saldhigga Yaaqshiid markaan ka soo baxay oo CID liigu xiray, waa lay soo waday. Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shati. Shati waa i dhibaataysay, reer Macalin Nuur nin ah waaye, nin reer Macalin Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas. Waa ii benguuray. Waa la soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay, mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay, mataqaan isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaa marka isagu qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey, ninkan wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab maahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa, meesha isku celi ninkaas ka fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa caga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, Shaati, ilaaha ka weyn, sarkaal waaye laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Ceslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa aan qof ma inkaaray, salaad ilaah u dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhii taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar, sidaan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay. Ninkaan gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyey waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran. Ilaahay jira ma ka bixiyo, ilaaha mataqaanaa shaba xaqiiha ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkey u tagay, Sheekh Sayda u tagay, waxau dhahay ninka Romaan, Romaan allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkay Sheekh Sayda u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkay loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amar, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaasha la keeno. Wallahi alcadiim been maaha. 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaaldha way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhana i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaya aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalid waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wuu diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo mataqaana Sheekh Salebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey, meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dham iidaaba haysata si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas'uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar xataa warsoonka waxaan ku afuraa lii diiday, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya marew mataqaana. Markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in liigu keeno.
Maalin jimcaha intaan ka ahayn mataqaana meesha ku soomaayey. Soonkayga Ilahay meel cidla ma aadinaayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 48 maalin, 48 mar aan qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days qur-aankaan khatimaayey, alxamdulilah. Faana miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanaayey. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaan oo mataqaanaa yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa samaynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkay Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay: wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas-uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo diyayo guri dhismo ugu socda. Wuxuu dhahay: anaa mas-uul ka ah mataqaana hol walba anaa mas-uul ka ah. Walaalkay aan xawd ku garaacnaaye muno yaa nootaaye nala aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo munu mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo waa diidi. Qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahday qof uu soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun yaa wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noota.
Diyaaran ku ahay. Gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. An wejigay waa ujeediin. Qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaado. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacbaan, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis, laakiin Ilaah idinka weyn. Qofkii masuurkii ku dheel Ilaah ujeedo.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Waaya, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe noota. Salaamu calaykum.
Waa soo wici kartaa cidda.
Ay, salaamu calaykum, ay.
Loogu baahan yahay. Salaam.
Ay, salaamu calaykum, ay, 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 ciao. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Haddii cadaalad la helo, wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno, waa noo dhammaatay. Yubos, hay, maxaa igu dare hadal, maxaa igu dare? Ninkaas waa ninkaas, ilaah aan ka baqo.
Maya Daaro, ninka horta sheekiisa waa ninka nin la dulmi wage, aad baa loo dulmiyey sheekh.
Maya. Maya, dulmi kaliya maa, laakiin fiiri, maya, in la dumiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira. Ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta. Xarig lama rabo, xarig lama rabo.
Tamay Daaro, bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas
Qofka xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo documentiga la yidhaahdo baaso inta dacwad socoto bixi karta la yidhaahdo. Laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa?
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaam ah, Daaro, ka waran.
Aan laba eray ka dhaho.
Laakiin hadda ogow, meeshaan lacagaa taalla, gabadhan waxeslana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin Daaro, waxaa fiican qofka bini'aadanka sharciyan 45 beri waay.
Hadda gabadhan waxaa ka maqan, ogow.
Laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa. Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahna intaas. Marka maxay noqonaysaa? Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii waxay isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida ah.
Asaga dhibka haysta waxaa waye gabadhii isu dhigaa.
Gabadha inuu isu dhiga ma aha. Hadduu isu dhiga, dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii kale ee gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan?
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, Hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isagana suusan fikaar victim u xoqon. Waxaa la yidhahdaa: haye sheekow, adigana xuraatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto. Lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta baashi mogta ma fahamsan mogta qofka.
Laakiin Daaro, lagama yaabo qofka inuu asaga xataa sheega meesha
Fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka xoogaa waxbaa kaa qaldamaayo. Qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
Warwaadi salaama, Daarow.
Ah.
Haa, niyahow, horta Dairow, kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaye mase xalameed ma aqaaniyo caawa, ma fahan.
Ah.
Kiiskan ninkan meeshuu kasoo gala kuu sheegaa marka hadda dhegeysa. Ninkan kiiska wuxuu kasoo galay, horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax? Oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha kasoo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo, asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalay lacag u dir ee tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefon ka qaban waayeen, amba Muno ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan usoo qabato horta oo kiiskan usoo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahayo, waa sax in ninkan warqad waaran lasoo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed xoogaa. Tan handadaada horta qalad waay, waa taas waa looga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta laleeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahanta? Oo kiiskan hore anigu ula socday, waa hadda ma aan kiiskaana waa adigu wuxuu socday jiijiidkiisi muse 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xeriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu kasoo galana waa wax hadda mas-uuliyadiisa asiga qaadanayo. Lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto, hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta adiga ka qaad, adiga ii soo dir. Hadhow meeluu kasoo gala mala mogti.
Ah, laakiin kiiska hadda faylka laga soo diray markii ninkaan la xiray 20,000 waa geeyey, maxkamaddii geeyeen 22,000. Waxay dhaheen lacagta soo maaha Saalax Dabaan waa kala Waa u geeyeen maaragtaa.
Salax.
Markaas warkii 22,000 waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahdo
laba iyo labaatanku maxkamadda ku dhamaad maaho, bacdil xirig 6 bil kadib uu dhammaayay maahoy sida muuqato.
Maya, Markii la xiraba waa iska geeyeen nimankan xarig qof cidda
Marka cilada warka aan sheegaya soo sax ma aha. Marka meesha kasoo gala lacagtaas waa tixraacaas rifrigaas waa.
Maxaa laagday ninkaan idin la xirin? Waxaa la dhihi kari warqadda muddo shareeco inta lacagta ku shub ku celi.
In maxkamadda looga yeero, jaanis la siiyo, qofna mas-uuliyadiisa qaado.
Haa, fiir, dadkii annaga Waxyaabaha isku dilna mataqaan Soomaali oo dowladnimo nooga baaba'da mataqaanaa. Qofkii adoo maskixiin la dagaali kara oo maskixiin wax uga qaadi kara ya qofka haddii la garoonka ma dhoofi kara, dacwadaa ka taala, lacagta ha shubo.
In xoog loo adeegsado.
Qofku waa iska shubaa, muxuu sameeyaa?
Ha ma bixi karti in la yidhaha xayaaraad la saaray bis.
Laakiin CID da lagu xiro dad wax soo dilay, balaayo, qof sheekh ahoo masaajid imaamka ah lala xiro, waxyaa xitaa waxaa la qiimeeyaa. Fiiri ilmaha ay dadku waaweyn dhaleen maarata, boqortooyada iyo culamaa udiinka maaragta, xitaa ilmahooda waxay leeyihin ixtiraam gooniyo si loola macaamil caalamka yaa jirto, soo ma ogid? Xitaa Nabiga sal alla alay sheegay xitaa markii oo dadka addoommada la gadan jiray, ilmaha ay dadka madaxda dhaleen haddii lasoo qabtay gabdhahooda lama qaniimadooda iyo addoon haddii la qaniimaysto, micnaha qaab oo addoonsigooda nooc kale u ahaa, layskama gadan karin, lacag laguma gadan karin, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka reer Sheekh Mayo kale waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in loola dhaqmo, ayagana waxay ku qabdayn lahaa xag iska dhiga. Anaa daawada runta u sheegaa reer Sheekh Maye.
Horta daaro dumar
Fiiri, waxaan ku hayaa yaasho dhan soo bandhigaa, runta u sheega Sheekh Maye saas samey, kuwaan runta u sheega.
waa aqaanaa.
Ani ma ogtahay waxbay tiri maayaan aakhire.
Mame Daahir.
Aakhirada ilaasho naftirkaaga, waxaa ka ogtahay kiiskan ma aragti.
Ani waxaan ka ogaan baa ummad u sheegi.
Inaa ummad u sheegto kolley adigu hadda ma ogtahay xerig maku amraysid ma ogtahay, laakiin wixii ummadan qolkaaga ku xiran oo maxkamadda joogto si Ilaahay ka cabsiya, waxa weeye hadda adna aakhirada ku ilaashato, ayagana qof walba xaquuqdiisa ku helo, ummadaana ku qancaan inaa u sheegto.
May adi habeen dambaan arrintaas sheegi doonaa. Anigoo soo baaray, waa la sheekaystay. Waxa fiican waxa dad Soomaalidu waxbay isu dhiibataa, wax kalama qorato, haddana waa isqabsadaan. Marka dib waa
Aaminaadda waay nin ummad
Teeda teeda kale, Daahirow, kiiskan waxaa kaloon kaga yaabay. Horta filinimadu waa saxoo dee waxaa la yidhi ninkii dab ku gubta dambabaradu ka cabsadaa, moogtahay? Nin 6 bilood la xidhay jeelasha Soomaaliya kulul oo welibana bilaa furaasha sibir soo seexday, walaashaa gee ama ma yeelan, ma fahanti?
Maya, lama geyi karo.
Ha, cidna ma geen karto. Teeda kale naftaada wanaagaad la rabtaa, walaalkaa lala rabaa. Horta Ilaahay khayr ha ugu dhameeya labada dhinacba. Lacagta la jecladu waa cajiib, moogtahay? Mana jirto cadaalad wadan Soomaaliba, cadaalad kama jirto meel walbay joogto.
Boolisku cadaalad maaha oo maxkamaddu cad kulligood Soomaali oo dhan weeye, everywhere ay joogaan waa saas.
Waxaan ka yaaba waa Hadda ma rumaysanaysaa ragga booliiska iyo maxkamadaha ninka ugu yar $10 milyan haystaa?
De waa xaaraan.
Ogow hadda arrinta halis wey, ogow ilmaha iska wasi doona aakhirka. Maxaa la gabar noo maaragtay dhahaysa aabbahay fuulay?
Waa ti gabadhii ma arkaysa xalay?
Ma u malaynaya inay cuqubadas meel ka imaan, meel unbay ka timid. Xoola xaaraanay ka timid.
Meel un bay ka timid haddii rabareeyo hada dilay ilaahay wadaajo.
Ah, meel unbay ka timid, fiiri.
Xalaal maahan, xalaal maahan.
Dadka hadda fiiriya, dadkii oo hadda dhulalka hadda Xamar dadka boobaay oo dadka boobaay ee madaxweynaha wuxuu warqad u qornoolay esto, wuxuu dhahay dadka degan ha loo sharciyeeyo, naqshadda ha loo hagaajiyo, naqshad fiican loo sameeyo, waddooyin ha laga bixiyo, qof kasta booska intaa ha laga qaado. Madaxweynuhu warqadda noolo saas ku qoran. Waa la shiray, waxaa la madaxweynaha xagga naga dhigay, nimanka booliiska iyaa lala shiray, annaga idinkana waxaas qaata, annaga waxaan qaaday dadka oo kacsayna, dadka xoog oo kacsayna leeyahay. Dadka madaxweynaha amarkiisa dadku waa la xoogay. Nootayooyinkii wareejinayay iyo ganacsadii qaadanaysay iyo booliiska kulugta lahaa dhammaantood hadda Hindiya ku wada maqan yihiin, dhaqaatiir wada aadeen, waa xanuunsan yihiin.
Mhm. Waa xanuunsay, waa xoolo bini aadan. Hadda ani fiiri Daahiro, soo hadda ani Etoobiya ka Soomaali Etoobiya soo mihi.
Ha. Ha.
Soo annagu idinma nidhaano Soomaali Etoobiyaan nahay. Atatatata adigaa Daahir Cali Sow iyo anigaa Shakira Addis Ababa, ninka xabashiga waa u siman nahay.
Ma oga, ma oga.
Wallaahi alcadiim wuxuu kuleeyahay Soomaali aan dhinaajo minaa gabaanyi buu kuleeyahayba. Soomaali baa tahay Soomaali fiiri xuduudka si baa laynoo baadhaya aniga adiga.
Ha, maya.
Cid ku kala jecel ma jirto, waxaa doontaa adu danahaagaad u tahay ama Etoobiya sheega meesha doonta sheega.
Fiiri, qof kasta oo naga mida aniga hadda aniga Xas Sheekh xabiga ma hadle, haddaan u tago idhaa wax ka boobaa, Xas dadka uu jecel yahay waa inaa dowladda wax ka cuno, ma faham? Laakiin hal xabbaa la iska rabaa. Qofku wax la boobo waa soo fiirinay imise. Hadda nin Mariixaano waxaa jira dhihi jiray Xoosh Kibriye, yaqiin Xoosh Kibriye Xamaroo dhan bar buu lahaa.
Allah u naxariisto, waa dhintaa umaleeyaa.
Waa dhintay Xoosh Kibriye, darawalkii Maxamed Siyaad Barre u ahaa.
Haa,
Hal marba xoolihii la wareega cagaf cagafyadii magaalo dhan xaafad dhan ilaa Xoosh xaafadda leedahay saas ka lahaa. Muxuu dhintay? Isagoona haysan $10,000 oo dhintay. Hadda waa ninka waxa aragtay dhul iska leh ee meel walba ugu yaalla, dhulkiisii xoogaa looga qabsaday. Markuu Siyaad Barre kibir kuu siyaa la yidhi, dukumentiyadii qaar waa ka lumeen ee Ingiriisku muddo iska deganaa. Xamar buu ku laabtay, wuu dacdacwooday, wuu qayqayliyey. Ayaa ka tujaarsanay Ibraahim Unlay yaa ka tujaarsanay.
Dembigu galay dee ilaahay baa adduunkaa lagaga jaray isaga ma
Ay horta qofka aan wax dhadhami karin horta.
Jirdow ahay, haa, jirdow ahay.
Ha, mid waxaa waxaa jira la yiri waxa wuxuu cunaba aan u dhadhamayn waxna urihin.
adduunkaa lagaga jaray alxamdulilah.
Waxna uma urayaan, barafuun iyo haddaa ku xaarta haddaa ku dhuusto waa isugu mid.
Ma uri jira, haa wallahi waa la sheegay. Bismi ilaahi rabbil
Daahir Cali wuxuu
adduun ilaahay maqaadiris waay.
Dhulkaas xataa Firi, dhulkaas dadkii tegey xataa cuquba qabsatay hadda.
kacay ma taqaanaa?
Ha. Fiiri marka fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado
Xataa kuwa degay ilmahooda degsaday.
Hohoy.
qofka Soomaaliga adduunka madax baa soo marta, lacagay yeeshaa, maalqabeenno, lacagtoodu saameyn bay yeelataa. Qofka Soomaaliga lacagtiisa maxay saameyn u yeeli weyse? Haddii kawara cunug yaroo alkuistaa kaliya haddii aan adduunka uga tago kawar iyo cunug qaniis, bal maxaan qabtay ifahansiiya, waxaan qabtaa la ifahamsiiye.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Ya.
Adduunka culeysaa kusoo kordhisa.
Maxaa la rabaa marka? Qof kasto wax wuu boobi karaa, dada Ilaahay u saqiraa inay xaaraanta cunaan. Laakiin hal xaba muhiim ah. Hadda maanta dad ma bannaan baxayaan Xamar, dadaa bannaan baxaya, dhul baa nagala dhacay. Waxaa xitaa dhacday dhulalkii oo markii oo basiibka ah la bixiyey oo dadka laga kiciyey, dhulka ku dhowaa aaggaasoo dhanna waa lagu darsaday naqshada, guryihii waa la dumiyey oo sharciga ahaa sabarloog Siyaad Barre u haysteen. Waxaa la yidhi baxwar yaa soonikeeyo kalento yaa ka mid ah dhulkiisa dhaca ma taqaannaa? Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Caligan hadda oo garaad gal dagaalka aabbihii dhulkii uu soonikii ku lahaa ya gurigiisu weynaa dhulku yili soonikii, dhulka soonikii Habargirtaa qaat, waa la dumiyey, dhulka laxooga ku jiraa Habargirtaa loo sharciyey. Waa garaadkii dhammaa safiiradii dhulkoodii u dhisnaa Injineer Cumar Aftooji, injineerka dhamma oo maanta dhisay waxaa arkaysa airboortkii dhisay dhulkiisii ma taqaannaa oo u haystay dukumentiga Siyaad Barre ee sharciga ahay dabaqa uga dhisnaa jiray, dhulka la dumiyey ee lagu qaato ku jira ee la yidhi Madaxweynaha sarxo madaxweynaha ma dhimanayso waxaan dadka.
Markii hore asaga suu ku hela adeer sharciga Siyaad Bare laftirkiisaaba musuq maasuq ahaaye.
Marka waxaan ka wadaa Maya, fiiri. Sharci buu ku yahay.
Daahiro, ma taqiina horto nin la leeyahay Xaashi oo guri Cabdicasiis ku yeelo darawalka Maxamed Siyaad laga qaadi jiray, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, ha oyna aabba.
Waa Dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistay, oo Mareexaanka ah ka war.
aamusaa. Waa laga xoogay.
Gurigiisa hadda baa meeqa gacan oo mara ma taqaanaa? Wuxuu ku yaalaa Cabdicasiis meesha.
Daarood basaa Laga qaaday ileen Hawiye iyo Dir iyo Daarood.
Hawiye waa laga qaaday mise waa reer Hilow Sacad Injineer Cumar Aftooji ninka waa noosama jiro.
Daaroodkan aad tirinaysaan maxay tahay? Weeris Hawiye noo sheega, Hawiyaha laga qaaday ee intay Siyaad Barre ku jiray waa boobeenay.
Waxaan ku dhahaba Injineer Cumar Aftooji Murusade mujida Murusade gabadh Murusada ah, qoys Murusade ah, Sooni Key iyo Jaamacad Gaheyr, dhulkaasoo dhan ayagaa lahaayeen, goof aabbahood buu ahay awogood oy u haystaan dukumiinti.
Qofku ka xoog badan yahu ka qaaday anigu taas dhib ma leh.
Marka maxaa dhacay mataqaana hadda? Marka fiiriya, hadda maaragtay dad soo baxaayo oo wada bannaan baxaayo oo la xirxirayo oo ooyaya haadhaha iyo maalqabeenno dhulkii qaadanayo oo dabaqay ka dhisan doono iyo bolol haadhaha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh mid kale madaxweyne kala yimaado, asagana xaniyihiisu fuulaa, warqaduu qoraa, ummad kaleu ku wareejinaa, kuwii oo la dumihaa arkay oo bannaan baxaaya haddana kuwii laftoodii waddooyinka taagan si kuwan u cabanayaan dadka deganaa oo subax subax loo gelihaya cagafka arkay. Waxaana ka mid a dowladnimadan hadda arrintan oo socoto tacadiga in dowladnimo lagu tacadiyo, Farmaajaa soo bilaabay. Dadka loo jooji maayo qabqab madaxda laisku taago ee dadka xoog lagu dayo ee cagajuglaynta. Farmaajo sunnadii laga barto Farmaajo waa Xasan Sheekh wuu arkaday, wuxuu yidhi aniga isma dhihin Hawiyahaasaan la yeeli karaa, xukunka kama degin saada ogaan la yeeli karaa, Hawiye yeelayaan aamusayaan, ma fahmi haddana Xasan waa
Laakiin dee Daahirow, Farmaajo dhul ma bixin dee.
xukunka xaniyihiis ku joogi doonaa, xaniyihiis madaxu kala xidana waxay hadlan.
Su-aal ma ku weydiiyo Daahir, Farmaajo ma dhul ma bixiyey intuu shantii sano joogay?
Maya, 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 maya.
Maxaa dee arrintiisu isaga dhul kuma saabsanayn, laakiin ha iska dictator ha iska ahaado oo
Halka Farmaajo waxyaaba badan qaban sameeyey sida madaxweyneyaal qaran oo duulaya inuu garoonka u diiday
Dulmi kaliya uu ku haya dhulkaaba roonaa inuu kiciye.
Inuu dad nool hadda fiiri Ikraan Tahlaawad yaa haya, Deeqow yaa haya.
War Burbur Farmaajo ka darnaa adeer Daahir ma jirin qaraxyada ugu waaweyn
Aamina
Laakiin anaga Farmaajo midaa ku tabayna Dairo, laakiin Farmaajo dad badan hadda waxaa jira magaalada Muqdisho Dad badan oo iisoo degan, dad badan oo magaalada Muqdisho ku dhasho hadda waxaa jooga bidaarle.
Farmaajo dhacay. Farmaajo madii dhameed u laayay cahare.
Farmaajo asoo bidaarle asoo tinloo naga tegay naftirkeeda intuu ka keeno waay.
Hantida qaranka waay, Hantida qaranka waay.
Yah, timahaas intee ku keena? Dembi waay.
Hantida qaranka oo ka beerta.
Ma laakiin Daaro, Farmaajo qof ka danacsan oo Soomaaliya
Daacad ma ahayn weligii, daacad ma noqon.
Booska waa ku Booska ku
Ninkii Qalbi Dhagax iibiya daacad ahaa weligii ma noqon daacad, weligii daacad ma noqon. Weliba nin xun uu ahaa, qalbi xun buu ahaa, ma faham ilaah haddii laga baqayo waay.
Wixii mucaarad waa caadi, laakiin Daaro, laakiin sida
Boosko haddiiba tin fiiri tin fudeedkaas hadday kusoo baxayso inuu booska dhegeyso hadday tin fudeedkaas kusoo baxayso ana iisoo bixi lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Dowladdu dhisay.
Wax yar,
Farmaajo dowlad kama dambeyn wallah.
Dadka masaakiintuba tinta way soo samaystaan, ninka xoolihiisa kusoo samaysan karaa malaayiin laguma sameeye.
Raalli ahow. Hore u Hore u samaysan lahay, Ilaahay ka cabso Brolow.
Ii kaadi.
Fiiri, Farmaajo wuxuu ku fiicnaa kaliya hoos nin lacag raadinaa ma ahayn, xuknu raadinaa.
Wuu ka shaqaynaya madaxweynu ka ahaa. Dhegaysanayo. Kuwan faqiiradaa soo samaysta timaha oo taga maalin walba, nin walba xoolihiisa ku samaysta tin wax ma ee. Laakiin mid baa run ah oo hadda Soomaali baynaa oo iswada garanaynaa. Soomaali khasab in lagu xukumo mooyaane weligood iyo allahood cadaalad inaynu cabsanno mooyaane laynama xukumi karo sida runta ah. Dhegayso, qabiiliisamkaas iyo qabyaaladaas iyo isdaba wareegaas iyo qashinkaasaan weligan ku jiraynaa. Dad waxaynu nahay DNA-doodu ay ku jirto cadiifad aynan ka dhammaanaynin. Waa in layna khasba un, waa in qofku inuu sharciga ka baqa mooyaane si kaloo lagu xukumi kara. Hadda Maraykan sharcigaa laga baqaa, dadkana way iswada cuni lahaayeen. Intaasoo kalar baa joogta oo midab, intaasoo luqadood bay ku kala hadlaan. Habeen 24 hours bay isku dhammayn lahaayeen 400 millionkaas 24 hours ay isku baabi'in lahaayeen. Annaga waxaan nahay marka haddii horta Ilaahay uu inagu og yahay nasteexo iyo wanaag uu inagu og yahay, dowladaha waaweyn baynu ka mid ahaan lahayn. Soomaaliya haddii dowladaha waaweyn ka mid tahay, ruux bili aadan oo noolaan lahaa ma jirto. Yuhuudday ka darnaan lahayn horta, iyaga dhexdooduna waa is cuni lahaayeen. Marka ilmaha rayaalow dhegaysta, Kii madaxweyne ee taga iyo kii ka dega iyo kii kora, Soomaali mar baa la isu keenay, way isqaban weyday, way isu cuntay. 21 sano oo Allahu naxariista Siyaad Barre haysteena cabsi bay ku wada joogeen, wax kale kumay wada joogin. Haddana inaynu baqno oo aynu kala baqno oo sharciga ka baqno oo dad ina khasba aynu helno mooyaane, dowlad inoo dhismi mayso. Si kale dowlad waa dhacaa iyo boobkaas masaakiinta lagu istaago, qabyaalad maynaan ka baxayno. Dad waxaynu nahay sidaas Ilaahay ka dhigay. Marka anigu waa sidaan aaminsanahay kolley.
May hadda maasha Allah, hadda waaba 20 sano kadib dowlad, waxaa 30 sano kadib dowlad caadila ba helno, maasha Allah. Amniga kaale iska arag magaalada Muqdisho hadda dadka degan iyo dadka qurba joogta, qurba joogta badanba amnigay arkeen, maalgashi, horumar.
Qurba joog waaba kuwa ugu daran qabyaaladda
Hal mar batroolow adile maqane walaalo iisu warwarka armayste magaalada hadda.
Iniga ugu daran wallaahi.
Hadda Fiiri, may hal mar iishe. Hadda magaalada wallaahi bilaahi talaa qurba joogta habeenkii markaa magaalada agta arkay qurba joogaa buuxdo, caruurta waa la keenay, dumarkii qurbaha ku maqnaa waa imaadeen, haddee hooyo tahay, haddee walaal tahay, raggii waa imaadeen. Magaalada maalgashiga ka bilowday, meel walba waa iska qurux badan tahay, dadka amniga iska haystaan, magaaladu dhaqaalo waa iska yaalaa kaala, maasha Allah. Waxay ku timid moogtahay dadaalay ku timid, Ilaahayna hanoo deysto. Insha Allah sidaan isaga fiicanna waa rajaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida banaa maqaldaman waa Ilaahay, qalad ma horta mar walba waa dhacaa. Qof wada saxana ma jiro, qof wada qaldanna ma jiro. Sidii saxda ah qof walba weakness uu leeyahay, qof aan cilad lahayn maanta, qof bini aadan oo cilad lahayn ma jiro sida saxda marka laga hadlo. Laakiin dowladda naftirkooda qaladna waa leedahay, saxna waa leedahay. Laakiin marka loo fiiriyo percentage aan aniga magaaladii ku noolnahay petrol magaalada Muqdisho joognaa, shalay xaaladda aan ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirnay laba waa kaafi kala dheeri wey. Hadda xilligan waa 6 saac iyo 11 daqiiqo, xilligan gurigayga ka bixi rabaa ani. Ummadda fiiri, awal aniga hal saac gurigayga soo xaroori jiray, subaxiyaa baxa, hal saac baa soo xaroori. Hadda xilligan ujeeda magaaladaba aadaaba, waayo ummadana xilligan ay baxaan. Askari ku dhaca ma jiro, qofku dili kara ma jiro. Qofki waxaa le camera meel ku taalo, maxkamadihii waa shaqeyhayaan, roondaa jirto, dowladihii waa shaqeyhayaan, alxamdulilah. Ciidanka kale waxaa jira ayagana amniga sugo dharcada, wadanka barwaaqo waaye. Marka Ilaahay aan ku shukrino inta aan helno hadda nabada, inta gacmaha kor u taagno Ilaahay aan ku shukrino. Yaan u fiirin qabiil, yaan u fiirin hebel neceb. Hebel waa nici kartaa, waa sax, laakiin amnigu siyaasad ma galo.
Waa Xamar xaafad fiiri, waa Xamar xaafado ka mid ah un in adeer Soomaa waa Xamar ma in adeer dhegeyso waa Xamar xaafado ka mid ah.
Xamar oo dhan hadda suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, suuqa xoolaha waa tegi karaa right now, Balcad waa tegi karaa.
Dhegeyso maya dee Xamar ma aha Wadankii Xamar ma aha wadankii in adeer Xamar ma aha Soomaaliya, Xamar keliya ma aha.
Intee uga dhibaato badneeda ka hadlaynaa?
Dhegeyso.
Fiiri batrolow, qaraxyada iyo dilka intee ka dhici jira horta fiiri, waxaan rabnaa.
In adeerow, dadka dilaya su'aal ma ku weydiin karaa? Dadka deedka dilaya ee afduubka ah ee wax dhacaya ee wax musuqmaasuqahaya guryo ay ku dheelmadaan, hooyadood iyo aabahoodna waa ogyihiin waxa ka shaqeeyaan, mana qabtaan, ma dacweeyaan.
Hadda wax ma dili karaan Hadda ayagoo lagu ogyahay wax ma samayn karaa marka.
Dhegeyso. Wiilkaagu Dhegeyso, wiilkaagu hadduu sameeyo ood og tahay inuu ku jiro, waa inaad tegi kartaa oo dhihi kartaa wiilkayga hala qabto. Muwaadinka iyo wadaniga saasaa lagu yaqaanaa niyahow. Dhegeyso.
Fiiri.
Ilmaha waa Maraykankan aan joogno, dhegeyso, qof dembi galay oo gaangis ah oo khamrida caba oo crack head ah oo wax walba sameeyo la og yahay ayaa wuxuu dilayaa qof kale oo Soomaali ah. Hooyadii iyo aabihii waxay raadinayaan qaaraan tigidh ay ugu gooyaan oo ay kula baxsadaan oo ay waddanka lagaga saaro Soomaaliya lagu tuuro si uu uga baxsado dembigii uu galay. Dhegeyso inaadeerow, dhegeyso, ma ahaynba sidan inaynu ahaano. 40 sanaa ka soo wareegtay xilligii qasabka. Dhegeyso, dad xiisoolayaalahan inagu nahay haddaan Soomaali nahay sideennaba. Waanan ka xiisa dhacnaa, waqti dhow baan ka xiisa dhacnaa. Dowladda Soomaaliya xilligii la sameeyey dadka Soomaaliyeed way u xiisa qabeen, weligood dowlad mayna arkin. Wax yar markay wada joogeenna in assassination la isku sameeyo, madaxweynihii la dilo, Maxamed Siyaad Barre uu khasab ku qabsado, inta ka dambaysana khasab cabsi bay ku wada joogeen. Wallaahi carwarkaasa nabadgelyaha ay isugu wada joogaan iyo cadifad la'aan ha ku wada joogaan, ha isu wada furaan waddanka oo maamul goboleedyadu ha la shaqeeyaan madaxweynaha meesha yimaada, oo hooyadii iyo aabbuhu markii dhibaata timaado hal meel ha ka wada istaagaan dadka Soomaaliyeed. Waraa shacab baa madaxweyne loo yahay, shacab baana dowlad ah. Dowladda lagu sheegahayo shacabkay dowlad ku tahay. Hadduu shacabku xun yahay dowlad weligeed ma dhalanayso, dadna isuma imaanayaan. Dadka shacabkii waa inay wadaniyaal yihiin. Waryaa, waa inuu qofka shacabkii wadani yahay, waa inuu xumaanta ka diidaa dadka hogaamiyaha u ee dowladda u ana.
Dhexdooda shacabka ana waa inuu ka diidaa inay khalad sameeyaan. Dad been baa laisu sheegaya aniyo.
Maya, horta maya, warkaaga waa sax. Maya, horta warkaaga waa sax, laakiin fiiri, hadda waxaa dhacday habeen, waxaa u malaynaya 6 bil ka hor inay taho, xukunkooda doraad uu dhacay, waa la xukumay. Daniela nin wuxuu samey laba nin haa nina wuxuu sameeyey nin oday uu dilay. Ciidanka dowladda ma qabanin, hadday boliis yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid, ma qabanin. Dadka shacabka ee deegaanka, dhalinyarada meel ku fiisa, hadda waa Daniel ah, inta ka daba ordeynaysa qabteenee tumeen ciidanka dowladda gacanta ka soo geliyeen. Maxay ku timid? Shala ma jiro, maanta imaado. Waxay ku timid dowladdu iyo waxa waaye hadda iyo shacabku waa is aamineen, askartu iyo shacabku waa is aamineen. Waxay arkeen ciidan amniga oo heegan ku jiro oo diyaar ah oo wax walboo dhiba inta iyo waxa waa qadartu waa gooni, wixii dhiba dhici lahay ka hortegaya. Waa la xukumay. Habeen Xayaad Mool horteela waa lambar 4, laba ninay qarax inay fulis isku dayday, dadka shacabka ah meesha jooga, meesha iskaga baashaalayay, waxa waa jawi iskaga jiraa, qabteen. Ciidanka dowladda ku soo maanta la xukumay, naftarkooda tiirkaa la geenaa, xabsiyaa lagu xukumaa qaarkood.
Inaadeer, dadaal wuu jiraa, dhegeyso, dad dadaalaya way jiraan inaadeer.
Dadaalku shala ma jirto waay horta Batrolow, waxaan ka hadlaynaa in adeer shala ma jirto.
Ma diidani. Dhegeyso. Aniga aniga hadda fiiri, aniga waxaan u dhashay Sooma. Inaadeer dhegeyso wax yar, khadka iga xumaanaya.
Kusoo.
Aniga hadda waddanka aan joogo citizen baan ka ahay. Ma lay maqlaa?
Si fiican, ha kusoo.
Waa lay maqlaa. Citizen baan ka ahay, uma dhalanin waddanka. Haddana waxaan samayn karaa wax la yidhaahdo askari khalad samaynaya haddaan arko, citizen arrest waxa la dhahan samaynaya, waddankana uma dhalina ogo hadda halkaasaa lagu jeebaynayaa askariga haddii khaladkii oo cad aad bannaanka keento, maxkamad intaad la korto xabsiga ku tuuraysaa. Dhegayso, qofka Soomaaligii waa in uu aaminsan yahay waddanka iyo dalka inuu isagu leeyahay, oo isagu inuu wax saxa mooyaane ayna waxba saxmaynin. Qof walba wuxuu leeyahay hebel madaxweyne weeye, ama waa prime minister ama waa wasiir, muxuu saa u samayn waaye? Adigu haddaadan samaynin ma samayn kara de. Qofka uu madaxweynaha u yahay ee mas-uulka u yahay waa adiga. Hadduu xun yahay iska qabo, qabiil ha ku raacin. Ha gacanta intaad qabato meeshaa laga dhaqaajiya dhe, anaa dad ugu xiga ma yeeli kara dhe ummadda Soomaaliya in dulmi lagu sameeyo. Laakiin waa dadka madaxda Soomaaliya ka oo dhan waa kaaba qabiilayaal, gebigooduba kaaba qabiil weeye. Waa odayaashii budhka weynaa ee reerkanaga haddaan saa loo yeelin sidaas ma dhacayso oo miidhan weeyaan. Qof wadani ah carwakaase.
War Batrool saaxib, Su-aal baa ku weydiinaya madaxweyne, one question.
Adeer, Qofka wadaniga ah xataa waa la fidmaynayaa, qabiil baa lagu beerayaa. Kolkii 20 xaggan ka soo gasho, 20-na ka xaggan soo, wasiirkii isaga la midka ahaa uu saa sameeyo kana sameeyo, adiga maxaa kuu yaalla u leeyahay. Laakiin ma aha. One person can make difference. Hal ruux baa adduunka dhan wax ka bedeli karaa, hal ruux baa Soomaaliya wax ka bedeli karaa, hal wiil ama hal gabadh baa wax ka bedeli karaa oo dadka wax ka dhaadhicin karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, war dal iyo dadbu way joogaane, dawlad iyo shacab israacsan baan u baahannahay oo daacad ah. Iska daaya qabiilka. Intaad qabiil iyo cadiifad iyo isriic iyo walaalkaa jilibka ku dhufo iyo anigu aan lacag yeesho, lacagta xageed geynaysaa? Waa lagugu cadaabayaa aakharo, adduunkana olol baad ku gelaysaa, sababtoo waa dhac waxaad samaynayso. Ummad masaakiin ah baa bannaanka fadhfadhida oo lugala bariis baa intaad ka soo cunto ku soo cunto $100, kanna wuxuu cunuu la'yahay, waad dul maraysaa. Do you think inuusan Ilaahay ku arkin? Xoolahan aad cunaysana waa wixii isaga la siin lahaa ee dowladaha looga soo bariyey weeyaan, ee welfareta lagu siinayey. Ilmaha rayaalow, dhegaysta, aynaan ka hadlin cadaalad iyo diblomaasi iyo dowlade. Dad baynu nahay Ilaahay abuurtay sida dadadka kale Ilaahay uu abuurtay. Waxaan inaga muuqda ee ceebta ah, waryaa, heer waxaan taagannahay aan magaca Soomaali ay ceebteenna aan sheegay halkanaan laandheeraanahay, sankaan taaganahay, ree hebel baana xagee laangaab xun oo bakti ah oo 21st century waxba noqon kari la baynu nahay oo is aamini kari la. Dad isku diin ah, isku dal ah, isku midab ah, isku af ah, isku luuqad ah, isku jinsi ah, is wada dhalay, haddana aan heshiinaynin. Bahal higlo waxaa la yidhi kalgacaylna waa kay ugala tegi weyday, afqarmuunina waa kay u wada joogi weyday. Noocanba baasha bahaligli la dheh dawacada oo ee Afrika joogta unbaynu la mid nahay. Nothing, waxba ma dhaanno.
Ma hadashee sidee waxay ku kala tegi waayeen?
Xoolaan nahay wallahi.
Waaba xawayaane afigla ma ayadaa isla hadasha marka.
Way isqanqaniintaa, ismana fiiri, maya, way iscuntaa, maanta oo dhan bay isqaniintaa, mana kala tagto.
Wax bartoo ka sheekay afigla waaye.
Waxay isu qaniinaysa waa afqarmuuni baa la yidhi, waxay u kala tegi lahaayeen waa kalgacayl.
Maya maya maya, waa ku fahamtay. Batrool waa qiro niyo. Anigu fiiriya, waxaa la yidhi ijiid Natasha ku salaamaya boqorad.
Way isjecel
Waxaa maqlay anigu waxaan waxa la yidhaahdo ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Laandheere.
Niyow, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan.
Qabiil iyo qaran isku meel ma galaan. Caawa dhan haddaa xiiqadaan, dowladnimo ka sheekaysaan, horumar ka sheekaysaan, meesha qabiil baa yaalla. So nothing, anigu wax laga xiiqaba garamayo. Haddii dowladnimo la rabo, midnimo la rabo, qarannimo la rabo, qabiilka adeerow hala joojiyo. Laakiin ina hebel baa ahay oo qabiil baan ahay oo anaa laandheere ah oo awahay baa sa ahaa, dowladna waa noqonayaa, adduunkaa la tartamaya, qaran baa noqonayaa, niyow isma qaado. Laba wax oo aan isqaadin baa jira. Waxyaabana waa isqaataan oo halba isku raacaan, waxna isma qaadi karaan. Innagu haddaan Soomaali nahay, intaanu qabiil ku jiro, ina hebel ku jiro, awahay baa se ahaa ku jiro, laandheeranimo sheeganayo, adeerow dowladnimo iyo qarannimo la helayo lama helayo. Sababtoo aanu marka idhaahdo laandheeraan ahay, awahay baa se ahaa, wiilka kaloo Soomaaliga wuxuu leeyahay anna awahay saas u ahaa. See isku fahmaynaa marka? See qarannimo ku helaynaa marka? Nothing.
ونحن عرب baan taagan aniga Daahir Cali carab baan
Midnimo. Ha, ina nin walba fiiri. Carabtii hore maxay oran jireen? Sug sug. Carabtii hore oo Qureysheed maxay oran jireen? Innaa wajadnaa aabaana, innaa wajadnaa aabaana. Soomaaliya maanta ku jirta, nin walba wuxuu ku leeyahay, kii Hawiye wuxuu leeyahay maano awhe Hawiye yahay, kii Daarood wuxuu leeyahay maano Daarood ah oo waxa weeye laandheere ah, kii Irir Soomaaliya wuxuu leeyahay kii Direed anoo Dir ka soo jeeda. Isma fahmeen marka yana iswereerina saanaa ku wadno bahasha inta qiyaamuhu ka imaanayo. Aakhirana waxa weeye cadaalad baa imaanaysa insha Allah.
Daacad waa fasaxaynaa marka.
Horena noo wada marka inaga daaya bahasha siyaasadda.
Ayuuna soo dhawow.
Daahira, waxaa la yidhi nin iyo naag doqona isukaansaday, waa laba doqon.
Waa dhawa.
Telefoon buu ku wareeriyey doqonkiiba, doqontii telefoon ku wareeriyey, dhalalow dhalalow dhalalow, Carabahay joogaan marka. Markaasay tiri ana qararta ini aqayar telefooni. Way baxday, telefoonkii soo bedeshay. Markay telefoonkii bedeshay bay nambarkii laftigiisii bay qoraal uga qoraysaa ninkii: waan kaa raysanaya, ana irtaxta minag, nambarkiina waan iska bedelay bay tiri. Nambarkii uga qoraysa waa nambarkii cusbaa ay wadatay. Markaasuu intuu soo booday buui wallaahi dhulka hoostiisaan ka keenayaa telefoonkaaga cusubna. Saa wuuba hayaa. Soomaali marka ducana looma aqbalo. 35 sano sidii loogu ducaynayay way daaleen, isma fahmaan. Qofka kow aad isbarataan wuxuu ku weydiinaya qolamaa tahay, qolamaa tahay. Haddaad buuranta wuxuu ku odhanaya maxaad ku barartay. Haddaad caata tahay wuxuu ku odhanaya mad cunto bisharoobay gadaa hebla. Haddaad timahaagu juran yihiin wuxuu ku odhanaya jilciso marso. Haddaad madooda wuxuu ku odhanaya sacadee baca xidho. Si aad ku baxaysaa ma jirto haddaad qabiil.
Luuqado badanna waa taqaanaa, markii lagu dhaho turjuna waad baqlaa. Carabigii waad ku hadlaysaa, af Axmaarigii waad ku hadlaysaa, af Oromo waad ku hadashaa, haddana markii lagu dhaho ka turjun, ma intaan aqaana way dhaaftay.
Waa kaa qaada qalbi. Maya maya, waa fiir ka turjunta su'aala waxaa jira aan laga turjumin.
Ikaadi, ikaadi, may maqlaysaan?
Ah, abo.
Waan islaam hayaa horta. Waryaa waaxid dameer ka soo bax mudka. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Shooradayda maxaa kuu keenay? Iyadaadii dameer ka dhaqan jirtayba was. Keligii dul soo bax.
Ma anaa haystaa?
Maxaa aniga ii kaa keenay oo Cabdullaahi Dufle iigu soo raacday? Mashoorad aan leedahay ku jiray.
Cabdullaahi Diifle. Ma Cabdullaahi Diifle as dagaasheen?
Ninkii ii caayay madu ahaa.
Aniga haddaan rabo haddaa ku caayahay, ma adoo ayad ana haddaa ku caay karaa. Ay wax bay maane ee Cabdullaahi Diifle ma is dagaasheen?
War wiilkan kuma caynin, qof kale.
Okay.
Ma nin kalaan ku qalday?
Ahaa.
Maya maya. Hay ma haddaan rabto haddaa ku caay kara, wax bay maaha haddaa cay xiis u qabtaa diinu. Hay tahay.
Ma meesha hadalka ka bilowday ahay.
War ninkaa keligii taliye iyo keligii duule
Anaa iska hogeysan
Isku socda hadda ma isku socotiin.
keligii Daahir maxaa kaa qaldan adiga?
Yaa caay awal ninka.
Keligiis duul waa. Ninkan wuxuu sheegaa keligiis duula ku cay nin la dhaho oday xun oo caga qalqalo canfa.
Maxay kala yihiin? Aa, wixii baan ku qalday. Aa, bas bas. Waraa hore noo kala
Haa, keligiis taliyaa laa wiilkan.
Marka
Ah, maya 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 aniga ba
wadayahay ma maanaa ku raali gelinayna, raalli ahow.
Ninka intaa waa bisnu ku waabiyo Daahir suuq waxyar lagu waabiyo.
Daahirdiin xale maxaa dhacay Daahirdiino?
Ma aniga ima waabi kara, dhulkaa ka taagaa wallaahi.
Xalay waxay noqotay ayaanlaha amarka weyn.
Maya maya, Daahir Natasha, Natasha
Sheeyow. Sheeyow, xale sheekaa dhacday noo sheegaye.
Abba isug, waxaa weydiiyaa Daahir Diini yaa is dagaal yaa is dagaal soo sheeg.
Hadda anigu kan waxaan kaligiduulkan inaan xoogaa ku dhagaan rabay, taataabtaan rabay qolkii waxaan arkay balaayo ka hadlaysa, waxay ka hadlayaan.
Haddaa igu dhagtay Erehe haddaa igu dhagtay aniga biyo qabo iga caawi maysa mogido.
Meeshaan adiga nabad baa tahay.
Aa ku dhagaa xitaa.
Ay naga dhaafay, dhegeysta, ay naga dhaafay, maqlaysiin?
Daahirdiin, xale maxaa dhacay? Ii sheeg, sheekaa ii waday.
Xalay balaayaa dhacday, gabadhii Ilhaanaheed Iyo Baashaal.
Kubsi wadarees
Daarood.
Dhegeysaadi.
Horta Daahir Diini isdagaal
Markaa arko kala istaagi waayo.
Orne waa laga dareeyaa Daahir Diiniye. Waxaa ka sheekaysiin gabadhi Sacad iyo Mareexaan ka sheekeeya xal wixii dhacay. Xaa
Horta hal mare taasaa laga hadlaya Daahir Diini.
Sheekeynonaaba waxaasaaba ka sheekeynona aan wadnahay Daahirdiin ku soco.
Daahir Diini isdagaal horta ciddi isdagaal noo sheeg qolada.
Xalay dagaalku wuxuu dhex maray laba beelood ama laba qabiil ama laba jenaraal uu dagaalku dhex maray. Inta habeen hore Jenaraal Maxamed Sad Baraa guuleystay, Allah u naxariistay. Xalayna ayaan la dagaalamay stos meeshaan waxba la iskuma reeban, ted wall baa dhacay.
Waxaan Zakariya Oja halkan Zakariya Oja si fiican uga hadlaya. Yaa Ilhaan iyo ahayn Ilhaan iyo qoloma.
Ay Daarood.
Adaanu qolbaa ii furnaaye.
Waa Daahirdiin waxaas ma geli karee, Daahirdiin ma geli kare.
Anigu meesha xasuuq baa ka dhacay kolleyta xalay waxaana lagu kala
Anima kaa
Ilhaan yaa dagaalam Natasha Ilhaan Cali iyo
Ilhaan Cali Daarood.
Adkaate, adkaate.
Woogi maxaa Daahirdiin
Maasha
Agsheeyow anagoo iska baashaaleyno oo soysee la dheel ani ma joogin moogtahay marka qolka Daahirdiin Soysay walaa haddana waa dhahay isoo wac ma aqaan mana fiirin.
Niyo habarirtay soo meed horta.
Soysay way joogtaa, way guurguuraysa dee, gaarina way soo gadanaysa, waxyaalay ku mashquulsanta way imaaneen. Anaa meesha iska joogin oo cartan oo iska dheedheelayaan maxaa meesha soo gala nin la dhaho Baashaal, ma fahanta, oo Mareexaana.
Wallahi baasha Allah waa dagaalamay iyo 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 Naciimo Joker laakiin balaa balaa balay balay arkay.
Way haddaba danta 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 u been sheegta de meeshaan. Maxay arkeen Daahirdiin?
Gabadha hadalka noo dhamayso Daahir Diini, gabadha hadalka noo dhamayso.
Balay arkeen kula balay arkeen Daahirdiin.
Ha, soo soo ku socona.
Okay, gadaal ka xamiya waa dagaal.
Horta meeshaan moogta Agsheeyow, dadna waa dad aan faraha lala soo gelin, dadna waa dad 200 ka badan ma diraan moogtaa. Gabdhahan gabdha ayaa la sacada waaye, lacagtana ma xisaabino, ma fahant gabdhaha adi meesha waxaa ka dhacay 1 milyan markay maraayeen aan ku dhahay 300 800 oo kunaa la maraaya, ma fahanta, waa isdhiibeen, waxay bilaabeen adkaatay fogaatay.
1 milyan dulig. Horta Daahir Diin munaafiq baa wuxuu dhaha mataqaanaa?
Daahirdiin xasuuq.
Nimanka Maraxaan wuxuu dhahay dhegeysa taas wuxuu dhahay nimanka Maraxaan waa dagaalamay laakiin balaayo arkay kula inuu difaacayo maleeyahay laakiin gadaal ka xumay.
Hadda feeri Agshay oo sheeka habeen ma ogada adhaysa jooji libaaxyada jooji oo Daahir le meesha oo aa ku xukumaysiin.
Ka horreeyeyba wiil Galayr la yidhaahdo oo gangisa oo reer Diini ah waa dagaalamay.
Aye, kadib Aye.
Sida daacaddan ka hadlaynaa ilaahay.
Kadib maxaa dhacay?
Anugu qolka dhexaad baan ahay. Niman dhawato xasuuq baa dhacay oo lagu sameeyey nimankii Sacad lahaa. Xalay bay aarsadeen.
Horta guuligaaga dambeey guul maaha Daahir Diiniyo.
Marka dagaalkii saddexaad baa haray stoosa.
Ha, guuligaaga dambeey guul maaha baartiriya hore.
Bartiri kortu dhacay ma naqaan.
Baartiri wara ee dhalo hadda dagaala hare kula.
Allah bilaahi tala xalay GB Akshayna fiirsanaya habar oo foolxumo badan oo makeup iska soo buuxisa xataa qalbadaa jabta moogta.
Mala ku cayaarta dad badanaa qalbada jabay aaw yaanyurtaada xataa qalbada jabaysa.
Ha, makeup inay soo marsatay kor noo soo fuushay. Nataashay meesha maxaa ka dhacay? Nataashay waxaa ir meesha waxa ka dhacay waxba kaama gelin hoos iskaga dagaalamo.
La yaabay meel aan la geyn male YouTube, TikTok, Facebook, adduunkii oo dhan baa habrihii joogay booq baa daawanayay, habar booq joogta ilaa baa ii soo
Taasha shalay saa fiiri, shalay saa u qusul nolosheeda u qusul waxaa mataqana Daahir Diini qof uu caynaya ah habrarta isoo wax kala baxeen adag habrarta Natasha isoo wax kala baxeen adag lacala wejiga habrar waa cesho karta waa kaa qaata waa kala baxa.
Xalay qabiilkii waxaa gaara moogtahay ayaan diyaar maanta waxay soo qaadatay wallaahi bilaahi awoogay Siyaad bal Allah kuu naxariiso. Xalay wuxuu dhaha makuu sheegay Agshay qabyaaladii daaroodnimadii aa gaartay markii libaaxyada ay kala istaagi waayeen oo haddaba maqli jirto Sacad baa la wareegay dooxadii Muduga loona mari waaye ka dhacday. Uu yidhi anytime hala kala badin karaa isa soo adkeeya aawa daaroodkii aawa daaroodkii ilaa hadda meeshaan Sacdii daarooda maraayo waa is ilowda. Waxaan idhi hoy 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 isdeji isdeji qolkaas saarinta Daahirdiinow yaa lagaa dareemin ma fahamti may balaayaa nagu dhacday war meesha balaaya balaa ka dhacday balo anima jeertaanka waxaan ku jeclaa wixii qaanuun.
Aniga geemka aan ku qoslay geemka saaka maanta dhaco ahaa Ilhaan iyo ii sheeg.
Oo adima joogta Agshayow?
Maya, waa video la soo duuba arkan oo kaada gar kulaha meesha tan laba jeneraal ba isku haysat Hadda generaalka awood badan arkayna oo ku hadaardi waa wixii uu ka dhigaba jawi kale magac kale u bixi. Wallahi waa run, waagii wadanka haddii qoryo lagu dagaalami jiray, hadda fiiri, hadda jeebka lagu dagaalamo. Ani waa qabaa daahirkeeda, ana alaabtaas waa qabaa. Intii waagii dadka qoryaa lagu dagaalami jiray mogta, hadda laakiin lacag ha lagu dagaalamo, okay waa.
Natasha.
Haa, ayaana baay macan.
Ani mar walba way dhaaftaa sheekooyinkaas miyo libaaxyada saa u jeclaana ma malayn karto, ogtahay no?
Haa, may walaa ayaanay habeen
Habeenkii dhawaadna waa dhaafta, xalana waa dhaaftay, war yaa ilaa yaqaano.
Ayaanay May anakoo iska baashaalayna oo adiga halhalkaba diyaarad iyo waxaas aan iskaga dheedheelayno, dad waxay u bedelayaan sheekada tijaabin camal, ayaan hala tijaabiya camal, ma fahamti? Hadda meeshaan hadda ilaa aa gacanta kor u taagtid dee dadkan tijaabi iyo baqbaq iyo waxaas, gabar yaroo ana Ilhaan la dhaha noo joogto, ma fahamti? Oo taajirada Ilaah.
Natasha.
Landheeri waa soo dhacay, Baashaal waa soo dhacay, Baashaalow soo dhowow.
Fiiri.
Baashaal landheeri, wallahi waa landheere.
Baashaal xalay yuu Sakariyo Wacay kow dheh, markaasuu yiri, "Sakariyow, naagtan intee ka imaatay Ilhaan la dhaho?"
Nimayo mida horta fiiri. Hal ku sheegaya.
Markaasuu yiri, "War naagtan naag business loo adduunyo loo naag haddii caawa xataa 3 malyan way dili kartaa." Markaasuu yiri, "Adeer, waa ka carar meeshan, kuma jiro." Adkaata inuu Baashaal soo qorayo ma ogid iyo fogaad ku socodshay.
Fiiri. Mida idiin sheegaa Aniga fiiri, Daahir Diiniyo, fiiri niyow, dadna hadday daaqada ka soo galeen Ilhaan Cali markay noqoto, wallaahi bilaahi talaa dadka TikTok bilaabay ku jirtaa, waa sensitive.
Wallahi.
Qof kastaas haddii la isku taabto wax badanaa ka imaan karo. Dadkan hadda la cabsaya bahasha maaha, bahasha ayada almost 5 sanay ku jirtaa. Marka Ilhaan Cali waa laandheereysa, laandheerad waa keligeed inay tuurtaa 1 milyan. Waxaa waaye taas laga soo jawaabo.
Istaagay iyo kana iga dagaalaal gala agsheeyow, kaara iga istaagay iyo bangiga ii shaqayn waayey boojo waa, ma fahanta adi?
Kaara iga istaagay daa meesha waxma hayo waa waxma hayo waa.
Meesha kaara istaagay dagaalaa isku soo gelin, adeer ha oynin.
Maya, kaara istaaga hadaa maqashid qofkaas wax ma hayo.
Meesha qof
Nadaasha anii weydii cilmigaas anaa haya.
Qof kuu hilinayso ma jirto. Aniga dagaal haddaan galo waxaan jeclaa guusha inaan qaado. Lacag ma haysat soo maahan, kaara istaagay iyo hal libaaxa iga qaldoome iyo waa xanaaqe iyo waxaas meesha kama socdaan. Odaygii badroola xala hoosuu fadhiya moogta, xala 5000 oo qofaan daawanayso ma ogdo agsheeyo.
Maasha Allah, waa adkaata baasha. Maya, Daahir Diin, dagaalkan saddexaad taariikhda qabo, taariikhda qabo, meesha lagu kala baxayo kala baxna adhima. Hadda xisaabta 1-1 waaye, laakiin 1-1 lama dhihi karo xisaabta niyo, waa Ilhaan iyo D5 la dhaha. Baasha 1-1 lama dhihi karo, Daahir Diin, baasha 1-1 ta ka dhaaf. Dadkan cusub barteen oo bahasha markay cabaar tuuraan ay kulaanayaan, 300 markay diraan kulaanayaan.
300 ah, 100 dhe.
Hada horey ka kulaanaya raytoraa kuleel soo baxa qaacaas, laakiin dadka dad soo joogay.
Laakiin agsheeyow, alaabta wallahi lacagta macaan waa. Marka horta ani haddaa xanaaqa lacag iyo waxaas ma fiiriyo.
Ilhaan iyadoo sarraysa bayba kala joojinayn ba inaad.
Jooji ma ka weynin oo na jooji na ujeede.
Taasoo waxaan arka baryotamaysa inaad jooji.
Daayirdiin maxaa tiri? Bala war meesha war Ilhaanay habaryare jooji ya.
Dad waxaa jira dagaal hadday galaan, Ilhaan Cali waxay kamid tahay, Daahir Diini, Ilhaan Cali aqoonaa kugu laa, dadku waxay kamid tahay dagaal hadday galaan ku istiimaan.
Oo anigu waagii ma xasuustid miya, waagii madaxweynihii Harti aan noqday Cali, dadkii waxay ku jirtay libaxyadii ugu qaraacay Ingistarabe iyo Daar Cali Suud.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxaa noqotay waagaas?
Madaxweynihii Harti waagii la isii xoogay aawo.
Waayahay, soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa 4-3 kun oo qof aana inta howlaha la gelin. Dad badan oo Soomaaliya ayaa hoos naga daawanaya oo bilaa sharci ah, ama ha joogaan Maraykan ama ha joogaan Kanada ama Australia ama Yurub ama Ingiriis. Dad badan baa jira oo na daawanaya oo stress haysto oo bilaa sharci ah oo shaashadda noo garaacaya habeen kasto oo commenty noo qoraayo oo annaga agtana stress ku baabi'inaya. Waxaan rabaa caawa habeen qurux badan weeye. Qof kastoo hoos joogto oo bilaa sharciyahow, faataxadaan akhrinayaa, idinkuna faataxada noo wada akhriya kulligeen. Sharci waa helaysaa idinka Ilaahay. Niyadda gasho, niyadda gasho. 21 bil gudahood inaad sharci helayso, niyadda gasho.
Oo kuwa u duceysay oo helay baaba jiray oo Ilaahay ugu ogyahay.
Waa buuxaan, saas waaye, way soo wada waceen.
Anaaba u banay la soo xiriirin be.
Oo hadda gabadhi kale xataa sharci la'aanteeda xataa Daahiro green cardki waa la sii moogta.
Waa ogahay, kulli waa soo wada waceen. Laakiin waxaan rabaa faataxa guud inaan maro oon idin tusiyo 21 beri idinka Ilaahay awoodda Rabbi sharci baad ku helaysiin.
Duceynayso walaa waxay ku tiri.
Waa 21 beri gudahood. Hadday 22 noqoto Faataxadaan ma shaqey, waa lagu celinaa 21 days. Marka 21 beri inaad ku helayso sharci, niyadda gasho, faataxada wax ka akhri, aaminso, niyeyso, idinma kala gaaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay awoodda Rabbi Allah idinku siiyo, awoodda Rabbi Ilaahay ha idinku siiyo. Ilaahay idinkii gaalada Allah idiin nasaabo, fadliga suuratulilaaf Allah idinkugu nasaabo, kulligeen idinkoo faraxsan 21 biri gudahood oo qofka sharcigiisa hays inta meesha la joogtow Allahna tusiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa intaasaa caawa faatixadu tahay. Qofkii bareefad bareefad waa gaari doonaa. Uma Cayuun ka soo Maxmuudka.
Aa Daahir.
Uma Cayuun, waxaan ku weydiinaa, adiga ma dadka meelahan ka dhiiqaysto oo meega caanta iyo qabiilka ka shaqeeyaa tahay, mise waxaa tahay gabar kitaabada xurmaysa?
Maya, gabar kitaabada xurmaystaa ah.
Maxaa marka arrimaha qabiilka iyo dagaalada iyo dhiiqada iyo cayda ku dhex gelin?
Oo aniga aan ku jiraa?
Ah.
Kuma jiro Daahir, aniga dhiiqa kuma jiro, kitaabadaasaa xurmaystaa. Waa aan waxaa ahaa jirnay gabdhaha calamada ku tartamo, calamadaan ku tartami jirnay. Calamada waxay isku bedeleen caay iyo aflagaado iyo waalid caay ay isku bedeleen iyo waalidka dhintay in la caayo. Waa iska daayay, ma rabaan dhahay, ma qaato calanka, ma ku tartamo.
Galabta Meel ay laba nin oo nin Majarteen, nin Abgaal ay ka caytamayaan, ma ka qayb gasho?
Maya.
Comment ma ku qorta?
Oo ah?
Meesha lagu caytamaya comment ma ku qorta aad cayda ku taageerayso?
Ayaan ku taageeraya?
Cayda meesha cayda ka socota tagtay, comment ma ka qorta aad cayda ku taageerayso?
Galabtaa?
Ah.
Maya.
Okay, so
Shalay miyaa maqaamis daraad qolkii oo Daardiini inay aheeda umaleha mar maqaan soo qor.
Qofkan yaa waay?
Oo qosolka maho.
Markay halkaa Cabdullahi Yare iyo Qaalid Mulle ay caytamayeen, qofka halkan oo u riyaaqaaya qosolka iyo u qoraayay iyo taageeradii u ahaa?
Maya, taageero kale ma qorin. Hadallada markii la sheegaya qosolka waa qora, laakiin anigo taageero kale tii aflagaadi ima qorin. Shaqana kuma lihi, mana taageero aniga.
Haddaba haddaan rabtaan, waxaan kula talin haddaa rabta inaad kitaabo quraan ka shaqayso, sidaan ma aha. Kula talinayaa arrimaha kitaabadaada ku ekayso oo mataqaanaa kitaabada ka shaqayso. Anigana halkaasaad mataqaanaa iga ganaaxan tahay, haba kitaabku xurmay ma caawo.
Oo Daayro, maxay suubisana gabadha?
Dadku waxay rabaan inay ku yimaadaan diintan kaala shaqeyna ku dhahaan, haddana ee 12-ka dhiiqa ku dhex jiraan. Macquul maaha dee taas, moogta.
May, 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 may.
Adkaat.
Qofta meegay qaadataa miya?
Daar Calasow yaa u shaqeeya kaamiradaha soo duuba Daar Calasow, laakiin commentigaas maxaa?
Yaa arkaa cayay qorayso.
Satellite maxkamadda waa badaya wallah.
Saddex waxaa kala socdaa ka hor.
Inna lillahi wa
Aniga qofka aan 114-ta ku aaminayo Qur-aanka Kariimka ah aan ku aaminayo oo xurmaynaysa oo dugsiyada ii geynaysa, waa inay ahaataa qof aanan ku lug lahayn arrimahan annagaa dhiiqaysano.
Timajari baa qolka saarnay, Daar Calasow caawe.
Ya.
Caawe timajari baa qolka saarnay, shaqa ma jirta miya caawe?
Daaridina caawa shaqa ma jirta miya, abtiyo? Timajarihiisa u furatay maba lagu arkayn maalmahan.
Daahir, gabadhba waxay ileedahay waxaan dareemayaa guilty ee Daahir ii weydii, laakiinse dee su-aal kelmadda ileedahay ma dhihi karo. Haddaan kugu dhihi karo luuqadeyda Soomaaliga aniga aan isticmaalo ood fahmi karto waan sheegayaa, laakiin sida ay ii tiri uma dhahayo waadaxaas aniga afkayga.
Dheh, dheh, dheh.
Okay, gabadhan waxay ku tidhi: "Daahirow, waxaan ku noolahay qurbahan joogaa, baraf iyo dhaxama i garaacayay. Marka oday baan isbarannay, odaygii baan ku heshiinay guur.
Guri baan iska deganaa anigu, qol iyo fadhiya. Qolkii fadhiga buu ii sharaxay. Habeenkii markaanu ku heshiinay inuu dee soo baxo, gaari yaroo qoraqoro oo karoolaa buu iska watay. Karoolada shidaal kusoo shubtay, qararac wadadu soo jiirsiiyey. Waa ii yimid, sukhaar yar iyo sawaayad yar baan ku tuuray bay tiri. Xabad kaniinahoo lafa garaac aan ugu riday caanaha, isna xabad bu hore usoo laqay.
Labadii isku laqay.
Haa, marka wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay bay tiri. Marka maanaa dilay oo aakhare la ii haysta?
Ayadaa dishay.
Wallahi.
Ayadaa dishay. Haddii laakiin ay waxay ka dhigi kartaa qiil, ilaahayow qooq baa jira.
Wadnaha istaaga wallahi.
Way ku dhegeysanaysaa, qolka way joogtaa, waadna taqaanaa.
Su'aasha marka waxaa waaye, ii su'aal mar. Su'aasha meesha imaanaysa waxaa waaye, Shakira isagu ma oga inay wax ugu dartay?
Maadani.
Ma ogeen, laakiin nin wax bartay, ninka uu isu soo taatakeeyey, ayada way sii taatakeysay.
Soomaaliga baan la fahmayn dee. Gaari yaroo karoolo abuu watay, qararac wadadu yimi, sukhaarkii iyo adduunkiibuu isku riday.
Nin wax bartay.
Haya.
Markay gaadhay alqorfatul camaliyaat.
Ha, qallinka degdega, haya.
Haa, ayay siisay xabad kaniino fitamiin lafa garaacay ugu riday caanihii.
Fitamiinkii bay siisay, haya.
Isna xabad buu hore usoo liqay.
Haya.
Laba xabo fiyaga.
Odaygan isagoon xuduudaha xoraysba gaadhin oo Baqdaad joogay nafti ka baxday.
Aan Shakira baasho idin dul martay.
Shahiid. Shahiid.
Fiiri.
Shahiid, shahiid wey, shahiid, shahiid.
Niyow baashan gaariga ee qaracleynaya ee ka hadlaysa gabadha, gaariga ha wada aadina, baasha fahma, gaariga ha wada aadina.
Meme dadku way fahmeene, kor bay ku goosanaya, laakiin Daahirow ninkaas waa shahiid wey.
Kiniini hore usoo laqa, ayadana mid kale ugu sii dartan waa wadnaha istaaga.
Shiid maciida ay u qarisay xitaa hotel Saxaafi habeen camera naag iga soo wacday nin ay iidan u qarisay, asna qars soo laqay xabad oo meesha ma arkin oo finjeerka maxaa la finjeerka IC-ga madaxa kula jira. Hay wallahi bilaa dhihin ku arkay gabadhaa saddex habeen si
Oo niyow kaalay, laba xabo haddaa bahalka cunto wadnaha miyaa ku istaagayaa?
Ma shahiid buu ku dhintay? Waxay tiri ma shahiiday.
Inaa lilah, waraa bahalka waa khatar ba.
Niyow nin wax bartow, bahalka dadka isticmaalaa yaqaana, waxaa loogu talagalay markaa gabadha aadaysid nus saac ka horna sii laqad, ninka nus saac ka hor
Isagoo shishiiday.
Maya maya Bahalka sidiisa waxaa lagu talagalay, bahalka sidiisa waxaa lagu talagalay da'da 65 markaa gaarto, markaasaa lagu talagalay, laakiin 30 iyo 40 iyo hadda tahay.
soo laqay.
Okay, karti badan furo kaamirada.
Daaro, gabadhan waa gabadhii kitaabada hadda ka hore ku xirmaysa, soo maaha?
Gabadha Marixaan wey.
Haa, ma ka qaaday kitaabadii hore?
Waa ka qaada, maanta aan geeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u baahanaa dugsi qur-aanka cusub oo la furay, 200 oo kitaaba u baahanay. 100 ayadaan ka xurmaynayaa, 100na qof kalan ka xurmayn doonaa idinka Ilaahay. 200 oo kitaab aan rabaa inaan xurmeeyo.
Laakiin U sheego Daahir, wani waxay ii sheegtay, waxay tiri maalin walba waxaa soo qaadaa intaasoo kitaab. Marka u sheeg macnaha maalin walba kitaab hadday soo qaado, dad kaloo badanna in loo xurmeynayo inay jiraan, mogtahay marka.
Maya, gabadha anaa kitaabada ku xurmayn doona, laakiin haddaan kugu qabto sacay iyo qabiil iyo kitaab kugu aamini maa. Arrintaas aan isla fahanno. Haddaan kugu arko adoo ku dhex jirta arrintaas, kitaab qur'aan kugu aamini maa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan dartii wax u samaynayaa, ma rabo qof oo ku dhex jirto waxyaabo oo qabiil qabiil iyo cay iyo inaan kitaab qur'aan kariima ku aamino ma rabo. Ha.
Wallahi 100% waa saxantahay, maasha Allah.
200 oo kitaab waxaa ku dhifataa 100 adaan ku xirmaynaa, 100na gabar kale oo xirmaynaa. 200 oo kitaab, 200 oo kitaab lagu dhiftay $3, $600. Okay, aye, nambarka Ifraaxa la iisoo qoro, nambarka Ifraaxa la iisoo qoro, ha la iisoo qoro, nambarka UK ha la iisoo qoro. Dugsi qur'aan cusub oon hadda hagaajino weeye, 200 oo kitaab iyo 200 oo loox u baahan, laakiin 200 oo kitaab ayaan hormarinaynaa.
Daahiro, intaan la bilaabay marka oo baraarujin u sameeyey kitaabadu qiimaha ay leeyihiin, xurmeyntooda iyo qofku inuu kitaab xurmeeyo.
Maya, fiiri, kitaabka waalidkaa ula baxaysaa, naftaada ula baxaysaa, ilmahaaga ula baxaysaa. Inta kitaabka la akhrinayo ajirka sida ku socdaa. Kitaabka $3 kaliya oo xurmadiisa. Waxaad ku soo diri kartaa 56 56 00 oo furashan ah. Waxaad kusoo diri kartaa nambarka UK hoos kugu qoran ama seelaha Ifraax. $600 waa inta u baahannahay. Ii dahab waxaa kusoo diri kartaa, Ilaahay kuma sima diidee, 06 21 21 21 25, saddex jeer 21 iyo 25 oo u dambaysa. Waxa weeye waxa aan qabanoo dhan waxaa ka wanaagsan kitaabaas aan xurmaynayno oo la akhrisanayo oo arday yar oo qur-aanka baranayo ay mataqaanaa xurmaynayaan. Marka inta kitaabka la akhrinayo aduu ku socdaa, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaa loo baahan yahay waa $600. 300 gabadhaas aqaana, 300 gabar karta oo xurmayn doonaa. Haye, ha la bilaabo.
Ku xira daar meeqa daqiiqo?
15 daqiiqo xir, 15 daqiiqo xir.
15 minutekaas buu ku dhameeyay, saaxiibayaal.
Aniga 20kii pound ee ugu horreysay Ingiriiskan ka helay oo kitaabada lagu xurmeeyahay, 20kii pound ee ugu horreysay sugaa sawirka qaato.
Allahu akbar.
6 pound, 6 pound oo kale reer Ingiriis ka helay. 26 pound aan heesaa ku haystaa. 26 pound reer Ingiriiska kitaabka xurmaynta. 26 pound, 26 pound. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Seelaha waa kan Ifraax la soo qoray. Ifraax Maxamed waa seelaha. Seelaha Ifraax Maxamed waaye. Ka faa'iidayso. 50, 10 kitaab xurmayso, 20 xurmayso, 50 xurmayso, 100 kitaab.
Meeqa waay 60kii? Meeqa waay 60 kitaab? Meeqa lagu xir?
Fiiri, 50 kitaab waa $150. Okay, soddon iyo waxaan haystaa shan aan haystaa, 35 aan haystaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Imbeeso haddaa rabtiin waa laidin sheegayaa. 35, 36 ayaan haystaa pound ayaan hadda hayaa already. Reer Ingiriiska, I hope inaad ka faa'iidaysanaysiin oo 300, 300 oo kitaab aad xurmaynaysiin. Waxaan haystaa 56 pound baan haystaa, 56 pound baan haystaa, 56 pound baan haystaa. Waxaan haystaa 66 pound baan haystaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaa ii dahab u baahan tahay, haddaa ii dahab u baahan tahay, waxaan haystaa 71 pound baan haystaa. Haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay ii dahab, lix qor: 21, 21, 21, 25. Okay, waxaan haystaa 85 pound baan haystaa, 85 pound baan haystaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 85 pound baan haystaa.
Ana $80 u hayaya oo min 20, 20 iyo 25 lagu soo
Okay, waa fiican yihiin. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Waxaa loo baahan waa $600, waa 200 oo kitaab. Waxaan dhammaanayn waay. Waxaan kaloo laga sheekeynaa dhan waa eber eber waay. Haddaan kitaabada Qur-aanka xirmayno, looxda xurmayno, waxa weye waa guulaysanaynaa. Furo shan, 56, 56, eber eber, saddex ku soo dir, lix ku soo dir, 50 ku soo dir. Ha, $9, 9 pound oo kale la ii soo diray. Hooyo, hooyadaa ula bax, aabbaha ula bax, meel la hubo aan kuu geynayaa, meel la hubo waa lagu soo duubayaa. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye, Ethiopian bir ma hayo. 5 pound oo kalaa soo dhacday. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. 5 pound iyo 7 pound hala soo diray. Haye, hala socdo. Waxaad ku diri kartaa 6 pound haddaad soo dirto, waxay ka micno tahay laba kitaab inaa xurmaysay. 12 pound afar kitaabay ka micno tahay. 15 pound shan kitaabay ka micno tahay inaa xurmaysato. Haye, soco. Inta aabbaha u bixi, hooyada u bixi, walaasha u bixi, abtiga u bixi. 20 pound ayaa soo dhacda kale. Hala socdo. 105 pound saasaan ku haya aniga. 7 pound waa helay, Jimcaale waa helay. 105 pound hayaa.
Salaama la soo qoraya. Salaama xaggee ma leedahay?
Salaam Bangi waa adaarto nambarkii markaa geliso 56 56 eber eber furo shan ah, waxaa kuu soo baxayso Salaam Bangi. 3 pound oo kala hayaa, 108 pound hayaa, 108 pound waxaan hayaa, 118 pound hayaa. 10 pound kala soo dhacday. 118 pound baan hayaa. Shan kala soo dhacday. Waxaan hayaa boqol iyo 123 pound baan hayaa.
Ma soo qortiin Maxamed oo anaa kuu soo qoray sug.
Nambarka soo qora, nambarka oo Ifraax soo qora. 123 pound baan hayaa. Fiiriya, qofaa soo dirtay micnaha 5 pound waa sheegay. Haye, 10 kitaab waxaa waay 30 pound, 30 pound waay, waa xurmo waay. Haye.
Daahirow, 30kii ugu dambeeyey gabar Safiila ii soo dirtay, $200 aan u haya aniga.
Bes, maasha Allah, 200. Soco, hore u soco.
Haa, reer America bal gabadhaas kutubka aan
Waa ku tufayna, haddaan ku tufaya. Soco, aan dhamaystiro. Haye, reer Ingiriiska, reer Ingiriiska 300 waa bixi kartaan, 300 waa bixi kartaan. 10 pound kalaa soo dirteen, 10 pound kalaa idinka hayaa, 10 pound oo kalaa idinka hayaa. Reer Ingiriiska hala socdo. Reer Ingiriiska 131 pound aa idinka hayaa, 131 pound. 10 kalaa idinka hayaa, 141 pound aa idinka hayaa. Hala socdo. 141 pound, 141 baa idinka hayaa. Haye, hala socdo. 141. Haye, 141. Laba qof hoose isku dayaan inay 50 pound bixiyaan. Waa waxaan dhammaanin oo ka dhammaanin oo asala asal wey kitaabada Qur-aan Kariimka. Lacagtan aad bixinayso ogow, si kale kugu soo gala. 30 pound aa lagu soo diray, 30, 160 pound saa ku hay, 30 gabar kusoo dartay. Magacayga ha sheegin tiri, faataxa iyo akhri tiri gabadhaas. Waxaan hayaa 165 pound lagu soo diray, 165 pound baan haya, 166 pound baan hayaa. Haye, 300 oo pound maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna. Waxba kama dhinna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha jiibo, waalidkiina allaha gaarsiiyo kitaabadaas, idinku Allah idinku xijaabo. Lacagtaas aad bixinaysaanna ood kitaabada ku xurmaynaysaanna, Ilaah baa idin xurmaynaya, waa la hubaa. Ha u qaadanina 6 pound lagu soo diray. Haye, haye, 6 pound lagu soo diray, hala socdo. 6 pound lagu soo diray. Waxaa naga dhiman 135 pound baa naga dhiman.
Natasha, nambarkaaga 6519 baa u dambeysa horta nambarka seelada.
19 u dambeysaa, Samirow. 19 ha 659.
125 pound, 10 kala la soo diray. 125 pound, 125 pound aa ku dhiman, 125 pound. 129 pound, $6 la soo diray. 110 pound, 9 pound la soo diray. 110 pound, 110 pound. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 110 pound, 110 pound baa dhiman. Ha, haddaa mid 10 u bixisaan waa 11 qofood, haddaa mid 20 u bixisaan waa shan qofood. 30 pound soo dhacday, 80 pound dhiman. 30 aa qof soo dirtay. Haye, haye. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo, waalidkiina allaha gaarsiiyo muraadka aladiina allaha. America numberka waa kaasaa, Seela Ifraax Maxamed ay ku qoranta. Seelaha waa kaasaa, UK USA. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. EVC fura 5565600. Hadda halmar fiiri doonaa. Haye, adi Ifraax 300 aa gaart soo ma? Haye, sabuuxa. Okay, haddaan fiirnaa, qaar laha ku siiyo, haddaan fiirnaa. Haye, ree UK hala socdo. Ree UK 80 pound idinku dhiman. Idinka dhanba waxaa idinku dhimanba waa 80 pound. 80 pound laba qofaa bixin karta min 40 pound. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 50 pound aa soo dhacday. Ree UK maxaa idinku dhiman? Ree UK 30 pound idinku dhiman. Haye, 30 pound bas idinku dhiman ree UK. Maanta waa la bareejiyey reer Maraykanka, dhag aa laga siiyey. Allahu akbar, ilaah baa awoodda iska. Haye, 30 pound lacagtan haddaan nahay daacad oo kitaabo aan idin xurmaynhayno oo waalidkiina u baxsanaysiin, intaan iyo wax ka badan baa helaysiin, isla caawa helaysiin ka badan. Si Ilaahay kitaabaa xurmaysa, Ilaah waa idin xurmayna, ma Ilaahay dayacay.
Gabadhan ma gabar cusub baa mise tii hadda la hadlaysay wey?
Tii maatan waa Mariixaan wey, tii hore Abgaalay ahayd.
Ha, oo de naga ilaali kuwoyin waxaa jira jalaqula galahaya kitaabna la wareegahaya.
Qofta quruxley waa ka
Ay karti badan waa meegay qaadan jirta. Ana waxaan rabaa inay shaqaysato.
Karti badan waa aqaanaa, waa aqaanaa si fiican baan
Karti badan la yidhahdaa. Haddii aan ku arkay qalad, anoo dad daba joogta ku arkay qalad, anaaba iska dhaafayaba. Laakiin anigu qofna qabiil ku colaadin maayo. Qofkii Ilaahay darti u shaqaysana waa taageera, xitaa lacag deyna ku seedaan rabto ood ku shaqayso.
Karti badan, maasha Allah, karti badan ee Mareexaan kee taha kasoo xamuudka.
Ama kurtumada ta way reer
Finan.
Kutubo Soomaalinimo ku xurmaysana, qabiil ma ihi aniga.
Maya hadda litacaarafuu wey.
Ama qabiilkaa la kabta caadiga qodob
Fiiri, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu wey.
Oo ayay
Qabiilkaaga sheeg, jifadaada sheeg toos.
Allah.
Samee.
Horarsame. Saakan ku dheganaa horarsame.
Horarsama waa qolada laga bixinaya 3da kiilo sokorta ahayd.
Ku dhegnaa waa ku jooda, waa jooga qolkaaga.
Ha, saakan siisan.
Laakiin
EVC ga waxaa arkay $10 bes. EVC wax lasoo diray $10 arka, wax kale ma arag. EVC team EVC $10 arkay qof soo dirtay. Fura 5 56 56 waa idin soo jiisanaya. Looxda ka qaada idinka, looxda ka qaada, looxda team EVC.
Haa, 10 waay, 10, 10 waay. Safa safa. Sug aan fiirsi. Reer UK waxaa idinku dhiman 15 pound baa idinku dhiman kaliya. Reer UK faataxda akhrisanaynaa, xisaabta laydinka rabay 15 pound. Waxaa lagu diraa nambarka UK soo qora tiimkayga Cabdiyaraa soo rabee.
shan iyo tobanka Qaatay. Ducada ii raacay, anaa qaatay 15-ka. Stos.
Soo dir, soo dir, soo dir.
Haddaa diraya, haddaa diraya.
Timajara, maasha Allah, timajara lacag meel fiican laga soo
Nambarka UK soo qora, nambarka UK soo qora.
Sawirseega waa
Natasha ma haysaa?
Ayaan awaare, ayaan awaara la soo qabtay gabadha abtigu ah, naag Ibraahina dhashay. Markaan arko waa farxaa ilaa amarkii gabadhaas. Markaan arko waa farxaa ilaa amarkii. Ayaa awaara abti koramow kabaab. Adeerkii gabdhihiisa kuma farxeen abtiga, laakiin ilmihiisa ku farxaa, ma fahamtid? Markaan ku arko waa farxaa.
Abti waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Natashaan kusoo diray ee ku dheh.
Eeg haye, Natasha fiiri. Nambarka UK soo qora, nambarka UK soo qora please. Tiimka hoos joogo, nambarka UK soo qora, nambarka UK soo qora. Cabdiyare, nambarka UK ha loo qoro. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Haye, nambarka UK wax soo qoraya waa kaa. Nambarka UK waxaa soo qoray Queen Kifaax GSS, waa kaasa Cabdiyarow nambarka UK. Haye, haye. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. Haye, waa gabagabo. Adiga already boqolkaa kitaab hadda waxaa kuusoo tuuraysa lacagtiisi oo dugsiga cusubaad geehiisaa, ma fahamta? Anaa kuusoo sheegaya, boqolkaada kitaab waa la xurmaysay i muuqatay farax xaggeeda waa ka xurmaysan yihin, waana ku garab qabanaa. Haddaa xitaa shaqo fursad helayso, lacag deynaan ku siinaa aad ku shaqaysato, waa iska soo celinaya markaad soo shaqaysato. Qabiil iyo caay ha dhexgelin gabaraad.
Iguma ogi Daahir Cali soo qabiil iyo waxaas ma.
Taag waryaa, maxaa horarsama karta waryaa Daahirdiin?
Horarsama sharad baa soo gashay saaka.
Maxaa soo galay?
Gabar baa noo timid uur leh oo horarsama ah.
Haye.
Aakhirka xalinay 300 siinay.
Hadda horaarsamaha gabadhii Queen Ibnu Taqnaa iga warranta moogta.
Haye.
Danyartaa si qurux badanta u jirtaa, si wada cadcad yihiin. Waxay tiri marka la guursanayo kow waxaa la iska rabaa horta intay jarqwalaqa dhicinba 10 san markay soo gaarto 3 kiilo sokora.
Yaa walaal, yaa walaal.